Waxaan rabay aqalka sare waa aqalkii duqowda, waa aqalkii sixitaanka, waa aqalkii dhimrinta, waa aqalkii ay Soomaaliya rajada ka sugaysa. Aqalka sare ma ahan aqalkii durdurada, ma aha aqalkii isku dhexyaaca, ma aha aqalkii far isku taagtaagga, ma aha aqalkii isu fiirsashadana ma ahan. Adinku raalliga ah, horta intaas inaan isxasuusino waa rabay. Maxaa yeelay maalin hore markuu sharciga noo yimid iyo saaka markuu noo bilaabanayay, bahlahan saxaafadda la yidhaahdo saas bay noo wada fiirinayaan. Soomaaliya o dhanna meel kastoo joogtay way naga fiirsanayaan. Inkastoo maalin hore aan u mahad celinahayo Senator Ayuub fikirka uu keenay iyo senatarada ku raacay ee Qudus markii laga hadlahayay meelo badan noola soo tahniyadeeyey, aadna noolaga soo ammaanay dalkii dibaddaba, oo la leeyahay aqalka keliya oo rajada Soomaaliya muxuu ahaa uu ka qaba aqalkan weeye. Haddana waxoogaa yaroo waxaa markii gudaha naga la fiiriyo waxaa la dareemayaa ama laga dhex dheehan karaa isu fiirsasho yar. Waxaan idinka codsanayaa guddoonka ayagoo raalliga ah in isfiirsashaas aan meel iska dhigno, maadaama rajadii Soomaaliya ay ka dhur sugaysay uu aqalku yahay. Haddaa intaas uga baxa idinkoo raalliga ah tusaalaha yarka ah, mar labaad guddigaan u mahad celinayaa. Waxaan rabay inaan taataabto wax yar oo aan badnayn oon u baahannahay inaad ku dartaan hadday suuragal noqoto fikrada aan isleenahay waxbaa ka dhiman ama waxbaa laga tegay. Haddaan bilaabo qodobka labaad firqadiisa 24aad, waad qoranaysaa mal umalay raggiinan. Firqadiisa 24aad, deegaan doorasho waxaa loola jeedaa deegaan loo asteeyey in laga soo doorto hal kursi baarlamaan baad kusoo qorteen ayaa ku qornaa. Waxaan dhihi lahaa qodobkaas labaad firqadiisa 24aad, deegaan doorasho waxaa loola jeedaa meesha aad tirahdeen hal kursi, meesha aad tirahdeen waxaa loo asteeyey deegaan loo asteeyey hal kursi, meeshaad tirahdeen waxaan dhihi lahaa anigu hal kursi baarlamaan ama kuraas baarlamaan. Maxaa yeelay tusaale ahaan hal degmo ama hal goob ayaa waxaa ooli karo hal kursi iyo in ka badan, hal kursi iyo in ka badan baa ooli karo. Marka hal kursi meesha ku qoran ma ahan macnaha tii isbarbardhigga maahan, waa tii asalka ahayd ba waxaan ka hadlahay. Meeshaas waxaan dhihi lahaa hal kursi oo baarlamaan. Tusaale waxaan dhihi lahaa tusaale ahaan hal degmo ama hal goob ayaa waxaa ooli kara hal kursi iyo in ka badan. Marka qodobkaas isaga ah in saas laga dhigo waan jeclaysanayaa. Qodobka 12aad, qodobka 12aad fikradiisa koowaad waxay dhahaysaa hannaanka doorasho ee labada gole ee baarlamaanka waxay noqonaysaa mid tixgelinaysa, isu dheelitirayso qaybaha bulshada, haweenka, dhallinyarada, dadka laga tira badan yahay iyo dadka naafada ah. Meeshaas naafada aad dheheen waxaan ku bedeli lahaa dadka qaba baahiyaha gaarka ah, dadka qaba baahiyaha gaarka ah.